Lacagta Somaliland shilinka ah markaad Zaad qof ugu dirayso, khidmad ma ka qaadan kartaa?
Su-aasha ku saabsan markaad lacag Zaada xawilayso ee aad ku bedelayso lacag kale, waxaan filayaa wuxuu doonayaa laan inuu la soo baxo, wuxuu dirayaana waa laan, soo sidaa ma ya saadkiibuu laan ka dirayaa, wuxuu doonayaa laanna qacanta laga siiyo, laanna qacanta laga siiyo. Ya ama isagoo haystabaa dee uu ku bedelanaya, iyadoo lambara uu ku bedelanaya, khidmad ma ku qaadanaya? Masaladu waxay ku dhisan tahay haddii la yidhaahdo waa sarif, haddii la yidhaahdo oo sida dee culimmada qaar ay leeyihiin waa sarif, laba lacagayow la isku bedelaya. Waayo sarifku waa maxay? Waa mubaadalatu naqdin binaqdin, waa kaash kaash in lagu bedelo. Ka mobaylka kuugu jira lambarkaahina waa kaash, kan qacanta lagu hayaana waa kaash. Laba kaash haddii la isku bedelayo, maxaa loo baahan yahy? Inay waxa weeye sinaadaan oo aan la kala badin. Labada qof kuu doona ha noqdo, midina waa inaanu dheeraad bixin, midina waa inaanu dheeraad bixin. Waayo laba lacagayow oo isku mida oo isku magaca baa waxa weeye la kala iibsanaya. Waa haddii baabka sarifka loo qaado, adeeg laguma qaato. Haddaad axsaan ninka kuu yime kuuhi 10-ka laanta ah mobaylka iigu shub, waa inaad ugu shubtaa ama aad tidhaahdaa maya, xaq baad u leedahay. Laakiin inaadan la gelin heshiiska noocaasa, inaadan la gelin, waayo sarif bay noqonaysa. Waa sida culimo badani ay leeyihiin. Culimo kale dhinac kaley ka eegeenoo waxay yidhaahdeen qadiyaddu baabkii sarifka ma aha, waa baabka xawilaadda, waa xawilaad oo ninkii markaad u timaado waxaad leedahay 10-kan kun ee laanta ama 100,000 ee laanta ah waxa weeye iga qabo, waxaad iigu xawishaa mobaylka, iigu xawil mobaylka, waxa weeye iigu xawil. Xawilaadda adeeg in lagu qaataa waa bannaanta, waa wax adeeg lagu qaadan karo. Marka haddaynu dhinacaa ka eegnana, ninkii waxba kumuu sarifin, 100,000 oo laana baad u dhiibtay, waxaad leedahay 100,000 ee laanta ah iigu xawil mobaylka, iigu xawil oo iigu bedel. Marka dhinacaa marka laga eegana, culimmada qaar waxay yidhaahdeen masaladu xawilaad bay noqonaysaa. Haddii ay xawilaad tahayna waxa weeye way bannaan tahay. Laakiin waxaan anigu u badinayaa inay xagga sarifka u dhowdahay, ayay waxa weeye u badan tahay inay sarif tahay. Marka masalada noocaasa in la yska ilaaliyo oo aan la sahashan, waayo haddii ay noqoto sarif ay noqoto, dee waxaa gelaysa ribaa gelaysa. Ribaduna waa dembi aad u weyn, waa dunuubta Ilaahay uu iclaamiyey inay tahay waxa weeye dagaal Ilaahay inuu la gelayo. Waa dunuubta halista ah, waa toddobada dembiye nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ijtanibu sabca almuubiqaat, toddobada wax halaaga ha la yska ilaaliyo ayay ka mid tahay. Marka in la sahashada ma ah, in la sahashada ma ah, waa inaan khidmad lagu qaadan, khidmadna lagu bixin, insha Allahu tacaala.